Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin ya rab alcaalamiin. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: faman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilahay baa mahad walaale subxaanahu wa tacala naga dhigay islaam, nagu soo kulmiyey bartan maaragtay la yska daawado ama la yska dhegaystaba insha allahu tacaala. Maanta waa jimco insha allahu tacaala. Waxaan is leeyahay walaalahaaga intaad dhaanto intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey iyo intaad shaqadan haysay waxaad ku aragtay karaankaaga ah, Ilahay idinkii insha allahu tacala walaalaha u faa'iidey. Isku day inaad noqoto qof muslima oo maaragtay waanada wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin bu ilahi subxaanahu wa tacaala. Waanadu waxay anfacaysaa kuwa muuminiinta ah. Waxaan rajeynayaa insha allahu tacala inaad tahay muumin aad dhegeysan doonto waanadan khayrka badan oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isku daweeyaan. Bal tajribe la sameeyey, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa qur-aanka uu ku sheegay inay yahay dawo, Nebi Maxamed uu ku sheegay sal alla alay slam inay tahay maaratay inay suuraddan laga hadli doono ay tahay dawo. Saas awgeed insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa Ilahay subxana wa tacala inu adina kugu shaafin doono. Waxaad samaysaa suuraddan aan ka hadli doono waa umul qur'aan weeyaan, waa qur-aanka hooyadii wey. Dadku ma garanayo say u fahmayaan, waa qur-aanka hooyadii wey walaalayaal. Waa ayad suuraddan aan ka hadlay waa suurad la yidhaahdo hooyadii qur-aanka. Qur-aanka lama dhalin, waxna ma dhalin, laakiin maxaa laga wadaa? Waxaa ku kooban macnihii qur-aanka oo dhan ayaa laga dhex helayaa. Saa awgeed marka insha allahu tacala waxaan jeclaystay inaan kula wadaago faa'iidada haddaad samaysa aad ka helayso. Walaal, 40 maalmood, 40 maalmood ama 40 salaada subax waqtigeeda la joogo, 40 maalmood oo salaada subax oo kale ah, isku day inaad aadaanka iyo aqinka salaada subax u dhexeeya labadaas aadaan inaad akhriso 41 suuratulfaatixa ah. Isku day inaad noqoto qof nafsadiisa daweeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacalana ha ku naxariisto. Alxaq min asadaq cishan loo aadaam. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Saa awgeed haddaad doonayso dawo, waxay ku dhex jirtaa suuratulfaatixa. Nabiga sala allahu alayh wasalam waad ogtihiin nimankii saxaabada ahaa ee gaalada maarata meeshay deganeen soo dhex maray, tuuladii gaalada deganeen yidhin waxaan una nasiya. Dabeedna ay ku yidhahdeen muslimiin baa tihiin, waxa unan idima hayna, naga taga. Markaasay meel magaalada geeskeeda ayay fadhiisteen oo geed ku yaallay. Ayagoo halkii jooga ayaa isla markiiba ninkii magaalada ka ahaa nabadoonka ayaa mas ka qaniinay. Markaasba way isku dhex ordeen, waxay yidhahdeen meel wax walbay sameeyeen, wax walbay saareen, waxba waxay yidhahdeen bal nimanka muslimiinta ayaa laga yaabaa inay wax maarata, bal inay daawo ka soo helno aan u tagno. Dabadeedna nimankii baa loo tegay, ninkii amiirka u ahaa ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi ma haysa wax dawaa oo ninkan maska naga qaninay aan ku daweyno? Marka haa buu yidhi, waa hayaa buu yidhi, waxaan ku daweey waa hayaa, laakiin bishardi waa inaad isiisaan 30 neef oo ariya. Saasoo kale ninkii saxaabiga ahaa waa ku siinaa bay yidhahdeen. Ninkii baa loo keenay meeshii. Ninka gaal buu ahaa, ninka loo keenaya gaal buu ahaa, ninkana waa muslim, saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam. Meeshii maska uu ka qaniinay ayaa fa looga yidhi, tuf ayaa looga tufay ah suurat alfaatixa. Gaalka waxaa lagu tufay maska uu qaniinay, weliba waxaa la yidhaha maskan nooca khatarta ayaa ku dhegay. Saa awgeed faatixa lagu akriyay, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaaday xanuunkii, fakaanamaa wuxuu noqday asagoon waxba aysa qaniinin oo kale. Marka saxaabadii way soo baxeen, arigoodii ay soo wateen, nabigay u yimaadeen sal allahu alay wasalam, arrintii way uga dhaceen.
Ayagoo cabsanaya weliba isleh khatar baad ku jirtaan, gaal baad soo qur-aan saarteen. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeersiiyey Nabiga sal alla alay wasalam hadal macnihiisu uu ahaa: "Maxaa ku ogeysiiyey faatixadu inay tahay dawo?" Saasoo kale. Ilaa marka dambe uu yirahda: "Ana qeybteeda isiiya, idinkana qeybtiina qaata," saasoo kale. Marka ninkaa waxaa la yidhi: "Waxaan faatixa ahayn laguma akrin." Ninkaa gaalka waxaan faatixa ahayn laguma akrin. Marka gaal baa ku dawoobay, adiga muslimka ah maxaa kugu dhacay? Seedan ugu dawoobaynin faatixat alqur'aan? Ma arkaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caafinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu adiga ku caafinayo. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga muslimiinta, waxaan u wadaa hadiyadaas qiimaha badan oo ah in salaada subax aadaankeeda markuu dhaco ilaa aqinka laga gaaraya aa isku daydo 41 faatixo. Waad akrin kartaa intaa kitaabka soo qabsato, isku day inaad akhriso. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maliki yowmi ddiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaad hal xaba akrisaba, pa ku tufa cagada biyaad haysato, ku dhex shubo qur-aankii faatixadii oo sideeda ah oo seeka ah oo aan maaragtay barax kale lagu darin, halkaa ku shubo adoo Ilaahay subxaana wa tacala qalbadaada ku xiraya. Saasaa kuu qeyr badan insha Allahu tacaala. Ma aha waxaan sheeko maaratay aan isleeyahay ka sheeke, laakiin wax aniga aan tajribiye way oo waxaan arkay dadka muslimiinta inay ku dawoobayaan. Marka waa inaan dadka muslimiinta ee dhegeysanaya insha Allahu tacaala inaan soo gaarsiiyo wey. Fadli Ilahay bay ku ahaatay subxaanahu wa tacaala. Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilahay qofkuu doonanu siiyaa. Inaan walaalahay usoo gudbiyo maanta muslimiinta ah waxay maarata Ilahay subxaana wa tacaala maaratay lagu raaligelinayo oo ah qur-aanka in qofka muslimka isku daweeyo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala suurat alfaatixa akhri 41 jeer marka ay tahay waqtiga salaada subax la aadaamo, intaan aqinka uusan dhicin. Aadaanka marka afka laga qaadaba, adigu bilow faatixada. Bal eeg, waxaa samaysaa cagada ku tufatay baaldi soo qaado, biyo kusoo nadiifso, biyo nadiifa kusoo shubo, deedna dusha uga dar, halkaa dhakada isaga shub, ku qubayso. Ma arkaysaa? Inta kuusoo hartayna bismillah intaad tiraahdo cab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siin doonaa dawo dhab ah. Allah idin shaafiyo walaalayaal. Waxaan soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa weye waxaad akrin doontaa 40 maalmood, 4 bil iyo 10 cisho, wax xanuuna kuguma harayaan. War waxaan ku haya, madax xanuunka ku haya waa kaa tegaya, wadna xanuunku haya waa kaa tegaya, calo xanuunku haya waa kaa tegaya, lugaha lagaa haya waa kaa tegayaan, gacmo xanuunku haya waa kaa tegaya. Isku day inaad tajribayso 41daas faatixo oo maaragtay la tufanayo. Waa la tufanayaa, mid markaad akrisa waa tufaysaa bishardiyan. Naf waxaa weye tufitaankaas wey, waa akrin iyo tufid wey. Marka Allah idin shaafiyo walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxaan soo diyaarin doonaa mawduucyo fara badan insha Allahu tacala, walaalahay muslimiinta si ay uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allah.